Macaana afkaaga biyo qabow lagu qabay.
Waa 54 hadda ma jiraan.
Anigana waa ku jeclaa, baby, sidoo kaleeto. Jaceylka cusub waan ku dhah.
Saaid waa hadashana oo yaacay horta.
Dee sidoo sheegay. Maxaa dhihi jiray, intii xushmad oo xad waxaa waa haysanaa, alxamdulilah. Waxaan nahay dad isku faraxsan oo qofna iskuma keen qasbin, qofna dhunta xoog man isku keen gelin. Ani xataa weligay ma ku fikirin YouTube qof aa isjeceshihiin oo mustaqbal isla wadaagi rabtiin, isla soo fadhiisanaysa, isla hadlaysiina. Xataa ani sawir dadka meelaha soo saartay miya.
Horta Shacniye macaane, indhaqabad wanaagay, markaad socodka qaadiyo qaabkaaga wacan baa qalbigayga raaco. Ruuxaan kugu qiyaaso ama aad u qalanto qarnigaa ma nool. Qaaliye abaayo, haddaa runtii qirto, qoton showarkayga adaan kugu qarwaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga. Xaaji, adna bilaabsan sanaa bilaawa.
Macaane, horta aniga hadda bilaabaayo maadaama arrin aan rabo inaan u sheego asxaabta. Horta asxaabta waan ka xishoonaya inaan u sheegno ya.
Ani mise ade anaa kashiixooye.
Maya wallaahi, macaane, horta haddaan rabaa inaan u sheego asxaabta arrin oo waxaa jirtay horta sanadooyin hadda oo ilaa hadda weliba ay daba jiitamaysaa, laakiin ilaa hadda waxaan rabaa inaan hor imaado. Waxaan rabay YouTube-ka ugu dambeys inaan asxaabta horteeda inaan hor imaado ee aan ka caddeeyo inaan jeclahay Shacni ee noqon doonto mardhow xaaskeyga.
Wow, marka anigana waan ku faraxsanahay. Waqti dheer aan wada soconay, adinka ma dareemeynin, dadka kalena ma dareemeynin, laakiin se aniga isku ogeen oo xiriir naga dhexeeyay oo sheekeysanayna muddo badan. Maadaama hadda arrinteena ay soo gabagaboobeysana, asxaabta waxaan jeclaanay inaan u sheegno. Marka xaaji, horta baby, muhiimadda maahan kaamirada in jaceylku lagu jilo ama kaamirada horteeda wax laga sheegto, laakiin ana xataa waa cabsan waay mujeedin markii ugu horeysay, baby, aan hortiina ku dhahay waay ebel waxaa laga ku jili jiray mugtaa.
Exactly.
Marka guys, ugu dambeyn waxaa go-aan kusoo gaarnay, aan isku soo raacnay inaan adinkana niila wadaagno intaa meelaha kale ka maqli laheedeen oo commentiyada aan ugu soo qori laheedeen, maxaa jira ayaantaan, xaaladda ma saxsano, jawiga waxaa ka qaldan, dhiindhinka arkoona maxaa waaye, intaa dhihi laheedeen. Go-aan waxaan ku gaarnay inaan adinka idin sheegno, soo ma, baby?
Haa wallahi baby macaan, sababta anigana baryahan isbuuc, 2 isbuuc camal hadda ma soo fadhiisanin kaamirada. Waxaan usoo fadhiisanina waxay tahay mashquulka oo waxaan macnaha waxaan ku mashquulsanahay arooska hagaajiskiisa, waxyaalo fara badan, waxyaalo badan aan ku maqnayno. Marka insha Allah mardhow horta arooskeena mardhow horta waa arki doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga iyo Shacni waxaan u malaynaa dadka.
Daawadayaasheena ma jecel yihiin arooskiina usoo bandhigno mise ma jeclo?
Ma qasab bay arki doonaan.
Waxay baby, commentiga haa iyo may waxay kusoo qorayaan.
Maxaa is dhihi karnaa?
Haa oo badan.
Haa.
Ani sidaa qiyaasa, adi maxaa qiyaastay?
Wallahi waxaa qiyaasa dad badan oo iga soo horjeedaan aan malaynaa, laakiin maadaama la iga soo horjeedo, dadka iga soo horjeedo mise dadka igu faraxsan, insha Allah hadda macnaha qoftaan Shacni marka hore waxay ahayd saaxiibteeda ahayd, friends ahayd, laakiin jacayl hoos aan iga dhexeeyey. Maanta idinka waxaa inii bandhigahayaa inaan macnaha arooskeeda aniga iyo iida inaan is aroosan rabno oo arooskeena macnaha oo mardhow meeshan ay ku daawan doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo ya. Marka Horta aadaan ugu faraxsanahay.
Insha Allah.
Aniga weligay ma ku haminin inaan YouTube soo hor istaago oo aan dhahay maanta Shacniga guursan doontaa, laakiin sababta waxaan isku qarxin hahay waxay tahay kol baa ku aroosan rabaa, soo maa?
Waa inaa warka shaaca
Warka in shaaca ka qaado waayo.
Ani xataa weligay ma ku fikirin YouTube qof aa isjeceshihiin oo mustaqbal isla wadaagi rabtiin, isla soo fadhiisanaysa, isla hadlaysiina. Xataa ani sawir dadka meelaha soo saartay miya. That's why dadka iiga shakinaynin mogta oo xataa loo ogaanaynin qofka la sheekaysto. Marka guys, waxaa idin leenahay familigeena tihiin, waa idin jecelnahay. Mar walba waxaa tihiin dadka aan ka qoslino, marna aan ka xanaajino, and that's why aan awood ama karti isku yeelno inaan idin soo hor fariisano, aan arrinteena idin soo sheegno.
Baryahan Hataa wallahi murugtaada se ay qabato bis waa xanuunsada wallahi, qandho rafaad wareega dilay, mar safar aad inta ka bax, wax soo hagaaji baby.
Waxaa la mataqaanaa, waxaa la dhahay naag la fure fadhi uma yaalo, ninkii furane Falkiis Allah ku celiya.
Laakiin ana kun furaaye.
Maysaska ma wadi, yacni hadda aroos iyo waxaa qaban qaabinaysaa mogta.
Ha.
Fadhi maa kuu yaale?
Fadhi imiyaa runta.
Inaa ordid waaye.
Inaa ordo, haa.
Biyaha qac ka sii.
May furiin markaa maqlo waa isku nacnaa naftirkeeda, laakiin aniga
Ilaahay naguma keeno furiin ah. Furiin.
Ilaahay naguma keeno. Baa bishay hadda waa isku naxaha aniga naftirkeyga. YouTube inaan ka dhex sheego ma jecleen arrintan, laakiin iida ayuu qasabtay inaan sheego oo meeshan aan ka dhex caddeeyo, aan soo bandhigo jaceylkeena iyo xiriirkeena, macnaha gabaan gud, macnaha gabaan maalaha maxaa la jira?
Gabagabadii.
Gabagab, haa, gunti iyo gabagabad, maadaama iyada wariye ay ahayd, af Soomaaliga ay iga fiican tahay ya maanta inaan soo bandhigo in macnaha arooskeena mardhow uu dhici rabo. Midda kaleeto, Meherkan horta waxaan maleynayaa dad wallahina og ma laha, serious been kuma sheegaya maanta, laakiin waxaan og, laakiin family le waaye waxaan og, laakiin hadda waxna og oo macnaha oo asxaabta aan u sheegna ma laha.
Coming soon.
Asxaabta koow oo aan la wadaagayna waxay tahay idinka waaye.
Adinka waaye.
Kow first.
Yes, adinka number one idinla soo wadaagnay. Qof og xiriirkeena, jaceylkeena, inaan aniga iyo Wisto iscaashiqnay, meesha iskala baxnay, qof og ma jirto, laakiin labadeena is og.
Ah, marka waa first time anigana YouTube inaan soo hor fadhiista aan dhahay "Shacni baby, I love you so much" aan dhahay. Waxaa waaye oon aan ku faraxsanahay inaan guursado, guurkeena uu dhex rabo. Marka inta igu raacsan inaan guursado, commentiga waa kusoo qori kartiin, waa arkeyna.
Welcome.
Maadaama haddii liigu soo qoraata commentiga ha guursanin, macquul gal ma noqon karto haddii lii dhahataa mise haddii lii diid iyo haddii lii yeelo, macnaha qasab waa tii aan guursan lahay.
Go'aankeena waaye.
Go'aanku xiran yahay.
Laakiin maya, daawadayaasheena quruxda badan mar walba wayna dhiirigeliyaan, mar walba ayagaana wacyigeliyaan. Sometimes hana caayaan, laakiin inta badan ammaantooda, inta ku ammaanaysa, inta ku jecelaa ka badan. Marka adinkan waxaa idin leenahay jecel idin qabno aan idin soo sheegna, ma fahanteen? Weligiin dadka is jecel iyo dadka iscalmaday waa soo dhaweysaan. Marka guys, waxaa idin leenahay ha moogaanina.
Fiiri.
Jecelka cusub aan ku dhah.
Oo inta maleyna waxyar noo saaid u hadashana oo yacib horta.
This was
Oo yacib.
Thank you, babe.
Marka asxaabta horta mar dhow insha Allah.
Amanka masiir anina amanka masiir be 54 kale ku qabowsaa maxaa?
Oh. Dhib malaan 54 dadka dhinac wada qabaan.
54 kale.
54 dadka looma sheegayo horta. Ani iyada 54 isku naqaanaa, laakiin waxaa waay asxaabay, ani 54 ma qabo laakiin.
Ma 54 ma qabto, laakiin koobka waa cilad.
Haa, koobka waa cilad. Haa, koobka waa ciladiisa, laakiin adiga 54 qabta maxaa sameeyaa?
Awcada aniga saleexee.
Naftirka horta asxaabe mar dhow berito.
Asxaabta Anaa intaan oo dhan u sheekeynaya mogtaa, inkastoo aana wax u sheegin, aan dhahay sug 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 asaga.
Horta waxaan arkaa, waxaan islahay
Imaado aa sheekeys ah u sheegay camal no.
Ana waxaan islahay mogteen nolosheeda waxay ka sheekeynaysaa ma tiina qarxin rabtaa si aan u dhahay, aan u yaabanay magacayga, aan u sugaay, aan u sugaay. Marka dambe berigaa la qabtano, waxaa dhahay alxamdulilah, wax lama sheegin miya ahaa bes surprise inaa dadka oo dhignaa rabo.
Ah, maya, ma saas.
Waa tii aan kusoo wacay, aan ku dhahay surprise dadka ugu dhigaynaa.
Arrinkaas geli.
Ha galin ha.
Marka guys, waxba hala yaabina, odayga waxaa waaye af Soomaaliga oo la turuurixinayo maku haysta, ma fahamti? Qaybta jilooga la isku fiican tihiin.
Oday dhalo, oday waa noqon saacayaalo.
Ninkii gar leh oday waa maxaa?
Saas miya odaygaaga ah aniga?
Soo maha?
Ah.
Marka waxaa waaye Soomaali Soomaalina Ilaaha naga dhalishay.
Ha wallah, laakiin aan Soomaali miya, qaaradda ayuu qaldantay.
Mihid maxaa tahay?
Mi Soomaali miya, ani qaaradda ayuu qaldantay miya.
Carab yar waa malaha.
Ya.
Carab maa tahay?
Ha, aniga carab soo maya, carab Soomaali ah aniga, carab Soomaalida oo wareertahay.
Ethiopian. Waa u maleynaya.
Midaa maanta waxay dhahe anoo maanta townka joogo oo meel maqaayad Soomaali iska leedahay inaan saan u gala, waxay dhaheen yo af Carabi igula hadlano. Ana caadi baan igula hadla. Markaas waxaan dhahay, aad maxaa ku hadlaysaa, af Soomaali ma taqaanin miya? No, Yamaniisa ku malaynaa dhahay. Marka waxaan leeyahay qaaradda ay u qaldantay, ninkaasa maanta ii soo cadeyno misooge.
Okay, maanta soo cadaysato.
Maanta soo ah, maanta soo cadeey.
Carab Alcarabiya.
Alcarabiya.
Af carabi loo xab noogu tuur.
لا ولكن لا بأس.
Taxalaquun.
آه، تعلقون لكن لا ولكن
Waxay fasira makase fa fataxalla.
Fataxalla halis halis fasax waay, laakiin ana waxaan fasaxay malaha.
Okay. Ma taqaanaa samiicu haadihi tacaali?
Ah, waxaa waaye samiixaha imaad waaye. Samiixa yaa la horta samiixa gabadha dhihi Walaa.
Maya, carabi waaye. Samiixi haadihi, samiixi yaa ku leeyahay.
Samiixa, samiixa.
Samiixi haadihi tacaal.
Tacaal haddaa maqashkaale waay.
Maya, waxaa ku dhahay sambuuska si fiican soo kariya keena.
Waraa intaas carabi taqaan saxa soo fasira ana baan ay dishay.
Maya, sambuuska soo kariya keena ku dhahay bas tacaal.
Maxay dhahday? Igu socdaad iyo bes.
Samiixi haadihi tacaal.
Wallahi sambuus badan maxaa ka rinta ya Ramadaanka dambe waa isagana horta shacni sambuusigeeda rabaa Ramadaanka dambe inaan cuno.
Ramadaanka soo cunay, don't worry, aniga cuntada laguma gaaro.
Hay, maxay dhahday? Maxay dhahday?
Macnaha mashishiixaysaa codkaas.
Wallahi maya, horta waxaan ka xishoonayaa mataqaanaa, marna waana farxaa, marna waa isku naxaano. Laakiin naxdintaas waxaa farxada iga keenayso, sababtoo maadaama gabadha adduunka aan ugu jeclahay oo nolosheeda ahayd, maadaama maanta ay hor fadhido ya oo jaceylkeedana macnaha aan hordhigay dadka
Sax.
Aan dhahay Asxaabta u bandhigay.
Oo asxaabta u bandhigtay. Sax.
Hadalka dhan waa kifaya wallahi. Waxaan ku hadlataa ma
Anaa kuuda tusinaa wariyaa inta ku fadhiya.
Haa wallahi, adaa wariye.
May, waa run, asxaabta waa usoo bandhignay. Faniskeena waa familigeena, waa waxa keliya ku tiirsannahay. Teeda kale waxa waa dadna jecel waa ayaga xataa. Way fiicanta in loo soo bandhigo arrinkan, way fiicanta in loo sheego, way fiicanta in lala socodsiiyo talaako talaako intaa waxyaabaha qaarka ahayn. Maasha Allah, anigana wax anshax xumo nagalama kulmi doontaan, wax akhlaaq xumo nagalama kulmi doontaan, laakiinse wax walba oo wanaaga ku dheehan oo maxaa dhihi jiray, intii xushmad oo xad waxa waa haysanaa, alxamdulilah. Waxaan nahay dad isku faraxsan oo qofna iskuma keen qasbin, qofna dhuunta xoog mana isku keen gelinin. Anigaa is dooranay, anigaa sheekeysanaynay, xataa qof dareensan ma jirto in ani Dad qaar hadda waxay la noqonaysaa surprise.
Runtii, haa, wallaahi. Maadaama arooskeena horta surprise aan iga dhignay, mid kaleeta horta aniga sideenaba laba qof oo macnaha isku kalsoonaanana, haddana iidaa igu qasabtay inaan YouTube-ka horteeda inaan ka sheego aan jeclahay, sababta qoftan waxay jecesha caddeyn inay iga haysano si ay yacni oo dambo oo yacni inay macnaha.
Naag walbaa jecel.
Haa.
Soo soco, qof walbaa jecel. Marka ani maya jecel oo ani
Wariyaa madax la gala kuni ana
Jecel oo ani xaggeyga gooni maaha, laakiin asxaabteyda waan jecelahay wax walba inay ogaadaan.
Exactly
Marka guys, waa kaasaa, waa ku qasba madaxaa soo qabta, waxaa dhahay kuuja habax, asxaabta u sheeg, waana nii hor keenay. Marka babe, waxaa mar walba anigana garabkaaga ahay. Asxaabteenana waa garabkeena, waa walaalaheena, waa
Ma walaa anata aada ugu faraxsanay. Horta Shacniga waa gabar aad iyo aad horta u xushmad badan waaye. Midda kale, aniga waxaan ku doortay xushmadda. Runta been wax lahaa ma iskugu imaanaya, horta runta iskugu imaanaysiin. Midda kaleeta straight forward waa, luuqluuq iyo waxaan lama aqaano, straight. Hadda YouTube aan maxaa liya horkeen waa straight forward, waa dadka taa ogaadaan aliga laab laab iyo wax dhan ma jiraan.
Ma jiraan, lucadayna ka taal.
Ha, maadaama
Jaa fara ka qaadnani daawadayaasha faraan ka qaadnaya.
Ha wallahi faraab iga qaadeen, ana war ma iyaale. Midda kale horta Shacni, horta hal waxaa kugu talagalay, hal gabayaa kugu talagalay.
Waa cadaa.
Wallahi runtii haa.
Migdeys oo luuqa ayuu geliya.
Maya, maya, luuqa maya. Dadka adi naftirka inta ay horkeen soo maa inaad dadka hortooda inaa kugu gabyoodo soo maa. Horta Shacniyey macaaney, indhaqabad wanaagay, markaad socodka qaadiyo qaabkaaga wacan baa qalbigayga raaco, ruuxaan kugu qiyaaso ama aad u qalanto qarnigaa ma nool. Qaaliyay abaayo, haddaa runtii qirto qoton shoobarkayga adaan kugu qarwaa.
Usacbiya, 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 alla macaana, afkaaga biyo qabow lagu qabay.
Waa fogaad ma jiraan.
Anigana waa ku jeclaa babe sidoo kaleeto.
Baby, laakiin
Ya, waan kugu faraxsanahay.
Wallahi markasta horta waxay dhahdaa wax cun, wax cun, wax cun ay dhahdaa mugta alla cuntada ay ugu qasabtaa mugta. Anina ma cayilino, cayilkaas ilaaliya mugta.
Ma inaa wax cuntida rabaa, inaa cayilna ma fiicna mogta, daacishid waa ordeed subaxii dhafar iyo orod ah ku yaala.
Haa wallahi, hadda waa kana hadda waxaa baryahan dhan waxaaba garkeyga taa ma iska jarin.
Waxaa waa Stress, Mashquul.
Mashquul. Abo. Adaa naag madaxa lasoo gashay ma
Wallah, runtaa waa horta. Annaga hadaa madaxa lasoo galataa, naag fiicana madaxa lasoo galay. Waxaa la lehay kolba haddaa ceeboobeysa, naag qurux badan ya ku ceebow, ma fahmaysaa ya? Marka Shucayb waatan waa qurux badan tahay, maasha Allah, waa kartee leedahay, wax u dhigma ma laha.
Thank you, my dear. Anigana sidoo kaleeto waa kugu faraxsanahay, nolosheedaa tahay, wax walbaa tahay, anaa kugu qaatay.
Insha Allah.
Asxaabteenan waxaa leenahay Insha Allah noo soo duceeya, kii lagu barwaaqoobo lagu raago.
Noo soo duceeya horta.
Marka asxaabta waxaa idin leenahay sidaas iyo Nabadgelyo, bye bye.
Nabadgelyo, insha Allah. Bye.